Ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xubintan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qarka u saaran saddex mid: inuu xabsi muto, in lacag lagu ganaaxo iyo in wax lagu waayo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad nidaamka casriga ee online-ka xawaaladda ka kula gudbisa. Waxaad la socoteen maalintii Isniinta in Donald Trump guriga uu ku leeyahay gobolka Florida, qasriga la yidhahdo Mar-a-Lago, in FBI-du ay u daadatay halkaasi oo ay ka qaateen dukumentiyo aad iyo aad muhiim u ah oo qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin top secret ama sir culus. Hadda waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraada. Horey waxaa u jirtay in madaxweyne Trump uu ku doodayey maalintii gurigiisa la galay in aanu jirin qaanuun iyo sharci u fasaxay FBI-da inay ku samayso baaritaan gurigiisa. Waan la soconnay inuu yiri xitaa qasnadaydii baa la jabsaday, gurigii baa la kala gediyey, si xun loo baaray. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa war ku aadan in maxkamadda federaalka ee gobolka Florida ay arrintan fasaxday, gaar ahaan ay siisay FBI-da ogolaanshaha guriga lagu galay. Waxaa kaloo soo baxaysa faahfaahin dheeraada in FBI-du ay dukumenti halkaas ka soo heshay. Lama ogeyn waxa uu yahay iyo waxa la soo helay hadda, laakiin waxaa soo baxday war ku aadan in laga soo qaaday guriga 11 fayl ama 11 malaf oo ku jira 20 sanduuq. Waxaa la leeyahay qaarkood waa xasaasi, waxaa la leeyahay qaarkood waa sirta qaranka. FBI-du iyo waaxda cadaaladda waddanka Maraykanku waxay soo gudbiyeen wixii guriga laga soo qaaday qayb ka mid ah. Waxaa taasi lagu macneeyey inay tahay arrin loogu dan leeyahay dadweynuhu inay ogaadaan sida arrintan ay u socoto. Waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka horta baaritaan bay wadaa, baaritaankaasna mudduu qaadan karaa. Laakiin arrinta ugu weyn ugu weyn ee soo baxday waxay tahay ku xadgudub qaanuunada qaarkood. Waxaa la leeyahay FBI-dan laga soo xiganayaa in dukumentiyada laga soo qaaday guriga qaarkood ay xadgudub ku yihiin sharciga la yidhaahdo Espionage Act, oo ah sharci lagu talagalay sirta qaranka. Qodobka 793 iyo 794 wuxuu ku aadan yahay nidaamka sirta qaranka ee dhanka militariga. Waxaa la leeyahay dukumentiyaasha Trump uu ku haystay gurigiisa ee loogu talagalay inay yaalaan malafka ama xarunta sirta qaranka ama kaydka qaranka, waxaa ku jira dukumentiya xambaarsan macluumaadka hubka nuclearka ee waddanka Maraykanka. Waxaa laga cabsi qabaa marka, oo aad iyo aad looga qabaa welwel, in dukumentiyadaas sirta qaranka ee dhanka difaaca, gaar ahaan furayaasha iyo sirta hubka nuclearka, ay gacan u gashay waddan labaad. Sababta waxaa la leeyahay dayac baa meesha ka yimid. Xitaa John Bolton, oo horey u ahaa madaxweyne Trump markuu xilka hayay la taliyaha amniga qaranka, saaxiib dhowna ay ahaayeen, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu aad iyo aad u dhaliilo, ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi arrintan ka warran. Wuxuu leeyahay waa dayac, waxaa dhici karta sirtan mar hore inay baxday, sirtan inay u gashay gacanta dad cadowa. Arrintii marka hadda baaritaan baa lagu hayaa. Xeeralyaha guud Merrick Garland waxa uu leeyahay baaritaan ayaan wadnaa, baaritaankaasna wixii ka soo baxa dadweynaha waa la soo socodsiin doonaa. Laakiin isagu wuxuu xaqiijinayaa in FBI-du ay ka heshay ogolaanshaha guriga lagu galay maxkamadda federaalka ee Florida. Dukumentiyaasha marka qaarkood waxaa la leeyahay waxaa ku jira wadahadallo telefoon ee madaxweynuhu uu la yeeshay dad kale. Dabcan si aad la socotaan, madaxda gaar ahaan waddanka Maraykanka telefoonada laftigooda waa la qoraa, hadalka madaxda waa la dhegaystaa, waa la qoraa, ayadoo qoran oo cod ah iyo ayadoo qoraal ah ayaa meel la dhigaya. Laakiin Trump wuu soo qaataa la yidhi.
Waxaa kaloo laga welwelsan yahay in dukumentiyada qaarkood la burburiyey. Waa sababta keentay in suuliga ama musqusha Donald Trump xitaa baaritaanka lagu sameynayo. Sababta waxaa laga yaabaa warqadaha ama canjiladaha marka la jarjaro, la burburiyo, in musqusha lagu tuuri karo, biyaha la raacin karo. Waa wax dhici kara marka dee aad loo burburiyo. Mararka qaarkood oo kale dee waxaan geli kara musqusha way jiraan, laakiin taa faahfaahin kama hayno. Waxaa la leeyahay marka waxyaalaha kale waxaa ka mid ah xog ku saabsan saaxiibada Madaxweyne Trump ayaa laftigeeda meesha laga helay. Sharciga la yidhaha Espionage Act waxa uu mamnuucaya, xaaraantinimeynaya in macluumaadka sirta ee waddanka Maraykanka gacanta loo geliyo cid kale ama cid kale lala wadaago. Marka mararka qaarkood waxay maxkamadaha iyo qolyaha qaanuunka yaqaana ama garsoorku kuu cuskan karaan adigoo aan sir cid siin, adigoo aan sir bixin, adigoo dukumenti lagaa aadan dhiibin, ayaa waxaa dhici karta in wax meel kuu yaalay intii la qaato, xogtaas la urursado ayadoo meesha ku taalla. Ilaa adduunka hadda waxaa soo baxay photocopy baa jira, fax baa jira, screenshot baa jira. Xitaa wixii intii marka la qaato ayadoo waxaa meesha ku yaallaan ayaa cid kale gacanta u geli kartaa. Marka halkaas waxaa ka imaanaysa waxa la yidhaahdo dayac. Dayaca laftigiisu wuxuu keenaa xukun. Ma oran karna marka ilaa iyo hadda anagu ma caddayn karno Trump inuu xadgudub sameeyey. Waxaa laakiin dadka qaanuunka yaqaana ee waddanka Maraykanka iyo siyaasaddiisa falanqeeya ay noo sheegayaan sida hadda arrintu ay u socoto, haddii ay caddaato, Madaxweyne Trump inuu wajihi karo. Waa marka maxkamad lasoo istaajiyo, waa marka baaritaan la sameeyo, waa marka qareen loo qabto, waa marka dacwad lagu soo oogo oo garyaqaankaasi ama xaakimkaasi maxkamadda fadhiya uu xukmiyo in ninkan dembi uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa sida uu qabo qaanuunkan waddanka Maraykanka, sharciga hadda la leeyahay waa lagu xadgudbay, haddii ay caddaato ee Espionage Act la yidhaahdo, in markaa madaxweynuhu uu wajihi karo 20 sano xabsiya. Waxaa kaloo uu wajihi karaa $20,000 oo ganaax ah. Dabcan Trump waa nin hanti haysta, horta dhibaato uma leh, laakiin ganaaxaas laftigiisa mushkilada. Kaba soo qaad 20-kaas sanoo ka badbaado xabsiga ah, kaba soo qaad 20,000 baa lagu ganaaxa. Haddii 20,000 lagu ganaaxo, lacag yar, lacag yar weeyaan lacagtaasi, lacag badan ma aha marka loo eego Donald Trump hantida uu haysto. Laakiin arrinta saameynaysa waxay tahay, madaxweyne muu tartami karaa marka 2024-ta doorashada dhici doonta oo la aaminsan yahay in uu rabo inuu tartamo? Waxaa la leeyahay marka sharcigan la yidhahdo Espionage Act ayaa madaxweynaha ku xadgudubkiisa horta loo cuskaday in la galo gurigiisa. FBI-da inay guriga u daadato taas ayaa keentay baa la leeyahay. Haddii marka ay noqoto in kiisaska lagu soo oogaya Donald Trump oo ay ka mid tahay xitaa is-hortaag cadaaladda uu ku sameeyey, taa laftigeeda dhibaataa. Sababtoo ah maxaa ka mid ah is-hortaag cadaaladda? Waxaa ka mid ah inuu la shaqayn waayey baaritaanka marka la sameynayo oo kale. Haddii booliisku ay kaa dalbadaan inay baaritaan kugu sameeyaan ama hay-adaha garsoorka oo kale oo aad diido oo ama aad la samayn weyda wada shaqayn, taasoo kale waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku noqoto. Waxaa kaloo laga yaabaa marka in taa laftigeeda ay ku jihaysan tahay dhaleecayntii uu dhaleecayay baaritaanka, dad ku dhow dhow oo la dabca in la waraysto oo lala hadlo haddii uu ku sameeyey is-hortaag. Waxaasi oo dhan baa waxaa dhici karta marka in loo cuskado oo la yidhaahdo ninkan is-hortaag ayuu ku sameeyey cadaaladda. Marka si guud markaynu u fiirino arrintan, waa warka ugu weyn ee maanta waddanka Maraykanka ka taagan, warbaahinta aad uga hadlayso, dadka siyaasadda falanqeeya ay ka hadlayaan. Dukumentiyaashii baa lasoo bandhigay qaarkood. Marka dukumentiyaasha aad gudaha looma soo gelin, lakin waxaa la sheegay inta ay ka kooban yihiin, inta malaf ay yihiin. Marka 20 box, 11 file ama malaf, waa garan kartaa sida ay yihiin. Madaxweynahana waxaa lagu eedeynayaa in dukumentiyaashan ay ahayd inuu uga soo tago Aqalka Cad, waaxda archive-ka qaranka in la dhigo qodobadaasi oo dhan. Waxaa kaloo iyadana jirta in uu ku eedeynayay waaxda cadaaladda ee Maraykanka iyo laanta u qaabilsan kaydka sirta qaranka In xitaa Obama laftigiisa hadda ka hor uu sidaan kula sameeyey oo dukumentiyaal uu ka qaatay Aqalka Cad. Laakiin isla maanta xafiiska kaydinta xogta sirta qaranka ayaa arrintaas beeniyey. Waxay leeyihiin ma jirto waxa dukumentiya oo Donald Trump lagu eedeynayo inuusan soo gudbin ama uu kasii qaatay Aqalka Cad. Marka Donald Trump runtii xaaladdu way ku yara adag tahay. Dabcan waa nin madaxweyne soo noqday, waa nin hami siyaasadeed leh, waa nin hanti haysta, waa nin taageeryaal badan leh. Waxay markaa u badan tahay inuu isdifaaci doono. Arrimaha kale la yaab kale waxay tahay taageerayaashiisiba aad iyo aad arrintan uga soo horjeeda. Waxaan arkaynay mar, gaar ahaan xalay, annaga markii habeen noo ahayd waddanka Maraykanka maalinta u ahayd, waxaynu arkaynay diyaarad dul socota gurigii Donald Trump ee baaritaanka lagu sameeyey. Marka diyaaraddu waxay soo qaadatay calan ay ku qoran tahay qosol hahahaha, oo loola jeeda marka FBI-da iyo waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka iyo waxaa la sameynaya dhanba inay yihiin wax lagu qoslo oo laisku dayayo in Trump laftigiisa markaasi lagu majaxaabiyo. Marka waynu arki doonaa xaaladdan meesha ku dambayso. Si aad ula socoto barnaamijyadeena telefishinka HBN, fadlan ku xirnow boggeena YouTube-ka oo subscribe dheh haddii aad ku cusub tahay, isla markaasna gambaleelka furo si markaynu barnaamij usoo gudbino isla markiiba aad u hesho. Dhanka Facebooka fadlan follow iyo share iyo like inoogu dadaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u taageeraysaan telefishinka HBN na waan idinkaga mahad celinaynaa. Nabadgelyo.